Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay. Musalsalkii aan sugaynay, xalqadii sideedaad, caawa waa la soo daayay. Waxayna ku bilaabatay Sagal oo maseersan. Sagal way maseertay. Qoftan shaqaalaha ah inay gaadgaad ku haysa Sakariye, Sagal way fahantay.
Maxaa ka qaldan naagtan?
Laakiin qalbi qolka hagaaji anaa ku dhahay.
Ani nadaafadeeda ku qanacsanin miya? Maxaa ka qaldan qolkan?
May, qalbi, wax ma ka qaldan, laakiin hawshan kugu badata marebi. Haddaa qolka hagaajiyaysin, at least dharka hanoo dhaqo.
Naag nigsiyadaada inay dhaqdaan okay kuma yihi, maxaa xal ah?
Maya, nigsiyada adiga ayaa ku filan, laakiin dharka intiisa ka culus ayada u dhiib, waayo foraar foraar kulama rabo aniga.
Iga tag haddaa ku fahmay. Waxaa u qabaa inaa iga fikiraysa, ilaa waa nin ilmihiisa oo naxayo.
Ilmahayga haddii wax soo gaaraan la'aantooda noolaa karaa, laakiin hadda wax soo gaaraan la'aantaada ma noolaa karo.
Waxay leedahay, yacni nadaafadda ani aan qolkeena nadiifinayo kuma qanacsanid miya? Sakariye ku wadaa. Koley meesha waxaa ka dareemi kartaa xoogaho inay maseereyso. Sagal xagga idhig. Horta qoftii Sagal aheyd waa loo tashtay. Qoftii Sagal aheyd waa loo tashtay, waxaana u tashanayo saa filimka ku aragtayba Nasra iyo Bahjo. Gabadha shaqaalaha ah iyo Nasro, Sagal way u tashteen, waxayna rabaan inay guriga ka saaraan. Team Sagal iyo Sakariye, waxaa idin leeyahay ismuujiyo. Gabadha maskiinta ah waa loo tashtay. Dhammaantiin waxaa iisoo qortiin "Sagaley weligaa noolow", Sagal iyo Sakariye FIFA iisoo qoro. Waa tiraa marka Nasro jikaday ku jirtaa, qoftii Baaje aheyd ayaa u imaanaysa oo waxay leedahay Sagalaa igu soo qaylisay. Had fiiri, way xanaaqsan tahay. Hadday u tashanayaan marka, hadday u tashanayaan.
Zakariya ma la hadashay? Maxaan ku dhahay?
Waa dhihi lahaa anigoo la hadlayo, tii intay kor timid af i goosatay baa.
Oo masaga la imaatay? Maxay ku dhahay?
Sakariya wuxuu ugu dhahay cunto ma rabi. Anigana waxaan ku dhahay cunto haddaad rabin qolka kuu hagaajin karaa. Markaalisha goortay gadaasheeda ka timid. Guriga mar kaloo ka hagaajisa soo weysa, marka qolkay hagaajinaysid.
Zakariyo taagan maysaas kula hadashay? Oo ninka xataa ma xushmeynaysa miya?
Adiga ninkaaga ma xushmaysaa?
Naagtan fahmi waaya aniga.
Iska daa, anigaa fahamsan meeshay ka kulushahay. Adigay kaa masiirsan tahay. Aniga hadda adiga ahaan lahaa, cagta ayaa cagta u saari lahaa, waana uga dhabeyn lahaa. Ha isku dhex yaacday.
Laakiin sidee?
Dee Zakariya waa gayaanka, ayada keligeedna looma gudin. Naagtaana waxay qalqaylinaysa waa kalsooni dara heeso.
Laakiin guri dhisan inaad dumiso dambi maaha.
Adigana daacadnimadaa kaala yaabay. Naa wax dhisanaa la dumiyaa. Waxa aad duminayna meeshaan yaal ma ii sheegi kartaa? Labadan qof farducay ku wada joogaan.
Laakiin ayadaa jecel soo maa, asaga haddoo jeclaan xitaa.
Gabadha miskiin waaye.
Asaga ma jeclo ee hantideena ayay jeceshahay. Laakiin adiga sidaan dhan u qurxoon tahay ba iskuma kalsoonid miya?
Waa isku kalsoonahay.
Wax tusee.
Waxay tusee.
Meeshaas wax kaaga cad, Nasro waxay damacsan tahay in Sakariye iyo Bahje ay isku darto oo booska ka saarto, yacni maxaan ku yidhahdaa, Sagal, inay Sagal meesha ka saarto oo Sakariye iyo Bahje ay isku darto ayay rabtaa. Laakiin waxba ma ogo. God bay qodaysaa, god sireed ay qodaysaa, laakiin ayadaa ku dhici doonto. Oo saa ognahay ama inteena badan aan filaynaba, ninka hadda qaba, maxaan ku yidhahdaa, Nasro, wuxuu guursan doonaa naagta shaqaalaha ah. Laakiin ayadu waxay rabtaa inay isku darto gabadha shaqaalaha ee Bahjo iyo Sakariye, inay isku dartay rabtaa oy booska ka saarto, maxaan ku yidhahdaa, Sagal. Team Sagal ismuujiya. Haddaadan daawanin qeybihii hore ee filimka, waxaa jirtay qeyb ay Nasro dalbanayso sun. Sun ayay u dalbatay, yacni Sagal, oo waxay rabtay ilmaha ay Sagal caloosha ku sido inay soo rido. Gabadha ay sunta u dirsatay ayaa soo wacday oo waxay leedahay, yacni suntii way dhammaatay, isbuuca dambe ayaa la keenayaa. Oo Nasre waxayba rabtaa in ubadka ay caloosha ku wadda Sagal ay soo rido. Ilaah ka badbaadi. Dhammaantiin commenti waxaa u soo qortiin team Sakariye iyo Sagal, waxaa soo qortiin Sagal iyo Sakariye FIFA iisoo qoro.
Halo.
Waa qabatay ayaa kaa roon.
Saaxiib, sootaan ku dhaani adiga isma weyneyno. Insha Allah haddii kadib 24 saac online ahay.
Haa saaxiib, habriir waa la hadlay, tii fiicneed way ka dhamaatay. Isbuucaanay u imaanay, goboladaa looga keenaa.
Maasha Allah saaxiib, isbuuc waa sugi karaa, wax weyn ma ahan. Iyo xaajigaa la joogaya maan kugu soo celiyo?
Markii hore aan kusoo wacaayay baan kaa walaacsanaa xilligan ee beri ayaan ismaqlaynaa.
Haye saaxiib, garashada waa kugu ogaaya.
Waxa soo wacaya waxaa waaye gabar ay hadda ka hor u dirsatay sunta ilmaha lagu soo rido. Sunta ayada ahayd marka naagtii u dirsatay, gabadhii u dirsatay ayaa soo wacday oo waxay leedahay sunta hadda way naga dhammaatay, isbuuca dambe ayaa la keenayaaye, markii la keena ayaan kuu soo dhiibaa. Oo hadda waxaa la rabaa isbuuca soo socdo in Sagal ubadka caloosha ku wado oo ay sugi lahaday inay dhasho in la soo rido ayaa la rabaa. Waxaana soo ridi raba, saa ognahay hadda, Nasro. Hadda already sunta way dalbatay, isbuuc dambena waa loo keenayaa, isbuuc dambena waa loo keenayaa. Team Sakariye iyo Sagal ismuujiya. Aniga Sagal kama kaftamo. Taas markii laga soo tago, ninkii Cabaas ahaa maradiisa ku gubatay, maradiisa ayaa ku gubatay. Qof kasta suu ugu dhaga hadlaayo oo loo lahaa, niyow adiga maxaa kugu dhacay, maxaa ubad u dhan laadahay, maxaa ku daaray, si loo lahaa wuu daalay. Hadda u dambeysay maamadii habirirtiisa ahayd ayaa asagoo qolkiisa jiifka jooga u timaanaysa oo waxay ku leedahay, niyow gaala maad tihiin, maa dhashaan, ubad maad isku dhashaan ayay leedahay. Ninkan marka waa rafaaday, ninkan uqowaa ku dhacday. Hal ma ila daawo, asaga buug akhris ma ka baxaayo, 90-ga buug la akrinaa, laakiin buuggaan u akrinaa garan waayo ani Cabaas madaxay.
Hawriir, waan ku rabay, teleefonkaaga maxaa ku dhacay?
Hawar dablaan iga damjaajira geliyey.
Keligaa?
Ah, keligiis waaye.
Haa, Nasroo siyaadi.
Arrintaa maalin dhaweyd kaala hadlayo ma kala hadasha iida?
Maya hawar, ma kala hadlin.
Wallahi waxay walaashay sheegaysaa soo baxay.
Ma wala hadli rabo, waa ka cabsanaa.
Maxay hooyo sheegaysaa war?
Wiilow, waxaan ku weydiiyey, waa maxay dhaqan gaaleedkan? Carruur inaad dhashaan ma rabtaan miya? Ma waxaa rabtaa inaa eey guriga noogu keentaan oo tidhaahdeen annagaa dhalnay?
Bismillah, war maxaa kugu dhacay? Eeyaan iyo waxaana sheegaysid maxaa waaye? Waa la hadlaa ku dhahay.
Goormaa la hadlay marka? Goortaan kaa Ma xishoonaysid miya?
Lama hadli rabo.
Kii kaa yaraa shalmaan darood guursada uur loo leeyahay. War iga tag, waxbaa qaldan, wixii qaldan way soo bixi doonaan.
Ragga, ninka ragga ah in nin kale oo asaga giis ah loo faaniyo, walaa wuu ka dhintaa. Markaan idin dhahayo ninkaan marada ku gubatay waa haddoo kale markii lagu leeyahay hebel meeshaasuu maray, adigu waa mari weyde, hebel saasuu u labistaa, hebel wakaanaa ka fiican, markii lagu dhaho waxaad dareemaysaa xumaantii ugu weyneed. Dumarow, filimkan oo kale waa waxyaabaha dee dadka inay kuwaana qaataan loogu talagalay. Raggiina ama ninkaaga ama xaajigaaga saa u taqaanidba, waxyaabahan oo kale inuu yacni dareemo ha gaarsiinin. Muuqaal waxaa jira marka laga duubay oo wiil TikToker ah uu ka duubay Sakariye iyo Sagal familkaas. Muuqaalka laga duubay viral noqday, TikTok meel kastuu gaaray, TikToka meel kastuu gaaray. 2 hours ah waxaa daawatay 2M, yacni muuqaalkaas caan noqday. Familkan Sakariye Sagal, Sakariye iyo Sagalna caan bay noqdeen. Markay caan noqdeen oo TikToka iyo adduunweynaha laga daawanayo, Bahjo, Nasro way ka xumaadeen muuqaalka asaga ahaa. Yacni saaid ay uga xumaadeenoo waxay leeyihiin sidee caan u noqon karaan? Side waa laba xaasid, moogtahay, laba xaasid waaye, xaasidna ma bulaala. Marka Nasro iyo Bahjo muuqaalkaas yacni waa fahmi kartiin. Qoftan TikTok daawanaysaa way arkee, markay aragtay muuqaalkii laga duubay lamaanaha way ka xumaanee. Waxay ula tegi doontaa qoftii saaxiibada ahaayeen, qofta ay saaxiibada ahaayeen ay isku shubanaayeen, Nasro ayay u tegeen.
Nasro, Nasro.
Haye.
Markii hore war soo dhaaf. Caawa haddaa wax ku tus waa yaabaysaa.
Maxaa waay, tusi.
Lamaanahaas aniga wataa.
Aya, kankii TikTok caan ka ahay maahano Khadar. Laakiin dadka maxaa noogu soo dhisayaa?
Ma laga yaabo in is yaqaaniin oo ay ku tiri iyo camal. Ciwaanada xataa kusoo minti gareeyay. Naagta naag carrada usoo ogtahay.
Caanimada ka dhexadkii ka odhe. Hadday joogtaa meeshaan rabay, laakiin balan waxaa ah inay waalato.
Muuqaalka saacad xitaa ma yaalo, malaayiin uga daawo.
Dhowr imaa daawatay, saddex amaa daawatay.
Waa iska Caanimadiis way iska fududahay, talent ma u baahno.
TikTok inta waalana, inta fiyow, inta waalana ku badan. Ayagana qayb
Ma waalna.
Laakiin balan waxaa ah inay eedaa.
Okay, marka waa loo tashtay.
Way og tahay.
Qoftii Sagaleed waa loo tashtay.
Alla, maxaa kaa yaaba adigane?
Maxaa?
Hal habeen xitaa miidhahaysid soo bax, cashaa ku geenaa. Shaqada guriga, shaqada guriga, adiga dhan boorinaa tahe.
Si kaweynaa u baahan tahay, midda kalena xiisinayna umalaynaya.
Adiga maxaa garashada kaa qaaday? Inaa aniga ku dhaha maahan, adiga ilama imaan kartid miya?
Hadda shima deerta ku wadaa. Waxaa kugu mahad celiya ma aqaan run ahaantii.
Maxaa sameeya oo iiga mahad celinaysaa?
Arrin kugu adkeed ayaa dartii ugu tanaasusay.
Arrin kugu adkeed ayaa dartay ugu tanaasusay. Wuxuu ka wadaa yani inaad uur qaaddo way kugu adkeed, dartay ayaadna yani tanaasul u samaysay. Walaahi walaahi, yarkaan waa wataa yarkaan madaxay maskiin waay.
Mar dhow waxaan rajaynaynaa waalidiin noqono.
Inaa iiga mahad celiso maba hanbo. Aniga wadan weyn iigu jirta inaan hooyo noqdo.
Exactly, laakiin ani su-aasha isweydiinaya waxay tahay, madaxay, ereyada lagu hadlaayo ma fahmaya miya? Ereyada yani ay gabadhan ku hadlayso ma fahmaya miya? Waxay tiri anigu wadan weyn ayaa iigu jirto inaan hooyo noqdo. Madaxay maxaa war madaxeyniyo, bismillah.
Badan inaan kaaga mahad celiyo, sababtoo culeys badan ayaa iga geysa arrinkaas.
Culeysa sidee ah? Cabaas, hadal aan kuu bilaabo weligii hakad kaama gelin dhamaystirkiisa. Inaa wax qarinaysan wejigaaga ayaan ka dareemayaa. Aniga adigana inaa wax kala qarsan nagama dhexaynin.
Wax saas u weyn maa, Khaali.
Hadduusan wax sidaas usii weyn ahayn, wuxuu dhuuntaada usoo mari laayahay, afkaagana usoo tufi laayahay. Hadalku waa ii bilowday, maa ii dhamaystirtid? Qof weyn baan ahay, qabyada iga daa.
Faamilku waxay u qabaan intaasoo sano waxaas kugu dhali weynay inay cilad caafimaad ma haysatay.
Ma haysatay mise i haysatay? Waxba hadalkaa qurxinin. Familkaaga waa ka shisheeyaa waana ka sokeeyaa. Wax walba ay yihiin halkaana ku fadhiya aniga.
Laakiin maxaa ugu mooda inay maladooda dhankaaga tahay?
Dee dhaqanka Soomaalida aqaanaa, wixii xun baxaawaa leh. Ninay naag markay isqabaan oo ay xaalad caafimaad timaado, naagta unbaa isbitaalka taagan. Kaal aniga waaba yaabaye, ragga ma dhalays ma noqdaan miya?
Way noqdaan, taasna loo siman yahay.
Haddii loo siman yahay, maxaa su-aalaha ugu badan anaga noola weydiiyaa? Weelaa caano boor lagu shubanaa, kadibna waxaa la rabaa in dhaay laga cabo.
Caawa u dambeysay habaryar xaaskaaga maladaas ayaa ugu tiri, anigana waxaan ku dhahay maya, sababtoo ah waxaa ka baqa haddii uur yimaado, maadaama aad carabada iska soo bixiseen oo fasirtan ay calad jirtay.
Habaryartaa waa 50 jir karaama beeshay. Naag buulkeeda soo dumisayna buulkal kama naxayso.
Nasro, maxaa kaa khaldan? Qofka saas oo la hadlayso waa habaryartii, isku xishood.
Xushmadda iyada laga waayey aniga liigama helaayo. Maxaa hafaarahena soo dhex geliyey? Teeda kale, naag reerkeeda usoo dumisay jacayl cusub dartiis, do you think inay anaga noo tureyso? Riyaa ku jirtaa wallaah. Wax badan indhaha waa ka dadbaday, laakiin hadday si darandooriya arkaysaa.
Cabaas Madaxay, dhibka adi waayo, brother, dhibka asaga waayo, waayo familkaaga iyo xaaska aa qabto waa la kala leexiyaa, layskama hor keeno. Laakiin Cabaas wax kasta oo ay familkiisa ku dhahaan si direct ah wuxuu ula tegayaa gabadh uu qabo. Hadda obvious waxay tidhi awal wejiga waa kala leexin jiray, laakiin farta ay qorto ayaa la qorayaa. Maamada habeerartiis ayay ku wadaa, farta aan qoro, farta ay qorto ayaa la qorayaa ayay taagan tahay. Habeerartiis ay ku wadaa. Kale hooyadiisna kama leexanayso oo wax yartay ka samaysanee. Marka Cabaas qaladka u gala waxaa waaye familkaaga iyo xaaskaaga waa la kala qariyaa, Cabaasow. Nasrana hadda dagaalka toos ayay u walgelaysaa oo maamaysan cafinaynin, sagalaysan cafinaynin. Cabaasna awalba ayadaa qabtay, asaga muu qabine, yacni buudkii la dulmaree.
Dadka noloshooda khaaska maxaa TikTok dhex geeyey?
Yaabkii oo yaaban oo daanka gacan saartaa meel halkaas iga soo fiirinooyo. Adig ma dareemaysid miya? Walaalkaa videogan raali ma kahan, ayaga ku khasboosa naagtan.
Wah, see loo khasbaa? Qof weyn waa isaga, xoolo miya?
Sida ii muuqato, walaalkaa naagtaa wuu jecel yahay, laakiin ida jacaylku maysan guursan ee danteeda ayay ka dhex aragtay. Ujeedka ay leedahay si uu gaartana wax walbay ka suurtoobaan.
Aab loo jeeda inay iyada ku buush garanayso. Walaalkay dadka attention jecel maaha.
Naagtan sheekada inay guriga dhaaftay ayaa hadda rabtaa Soomaalida inay iska gato, ay weji cusub social media kusoo gasho, micnaha the perfect wife, laakiin ballan waxaa ah the broken wife inay noqotaa.
The broken wife, laakiin sidee?
Buga akhrinaysa oo balaa hela.
Inaan kuu sheego waxaa ka qurux badan inaad daawataa, haddii kale xiis sidaasi kuuma yeelanayso. Haddaa xasuustay dadka kor waxaa isiisa fikir ah anigoo aqaynin inaa wax qaniini karo. Hadda midaas waa ku caajisay. Waxaa rabaa anigoo qoslaya inaa wax qaniino.
Alla qaniin.
Adiga haddaa farta afkii gelisay.
Walaa waa cabsaday. Waxaa sameyna sameeye, aniga le banaanka iga mar uu taagan yahay. Laakiin qoftan waxay go-aan ku gaartay, saa hore kugu sheegayba, in qof kasta oo yacni balaankeeda ama qorshaheeda ka hor imaadi kara ee lugta la marayso.
Maamaysan cafinaynin. Waxaa kaloo cafinaynin, maxaan ku idhahdaaye, Sagal, maxaan ku idhahdaaye, asagaan hadda oo isaga rabta ka samaysan. Cid ay cafin doonto ma lahan, cid kasta lugta la dulmaree. Isaga wuxuu taagay marka aniga bese yacni iga qalay. Qaybtan aan kuu deyn doono waxaa sheekeysanayo Nasra iyo Bahjo. In yaray hadlayaan kadib waxaa nagala qarinayaa meelihii ugu muhiimsanaa, hadalladii ugu muhiimsanaa dhan muda aa la geliyey, waa nagala qariyey. Laakiin markii dee aa filimkan tahay qof ku xirnaa oo aad daawan jirtay, kolley Nasre iyo qoftan waxay isku sheegayaan waad garan kartaa. Haddaa aa fahamtay adiga dhan commentiga igula wadaag. Laakiin aniga waxaa u fahmay in yacni ay leedahay qoftan sida keliya ugu rayn karna waxaa waayo inaan ilmaha uurka ku jiro aan kasoo ridno. Waxaa kaloo ay leedahay sun ayaa noo dalbay, waana loo keenayaa, shax ugu dar, biyo ugu dar, adi qorshahaas dhammaala ayay ka dhaadhicinaysaa qoftan, maxaan ku idhahdaay, Bahjo. Bahjo ayaana kadib falka sameyn doonto. Bahjona waxaa ognahay waxaa la dhashay ilma gangistiriyaal ah, wiil cabtooy ah oo magaalada laga cabsada ayaa Bahjo la dhashay. Bahjo marka waxay u eg tahay qof aan waxba laga qaadi karin. Wax kasta haddii ay dhacaan Bahjo in wax laga qaadayo uma malaynayo, because cunug cabtooy ah ayaa la dhashay. Qaybta marka filimka ugu muhiimsan halkan waayo, Bahjo waxaa sheekeysanayo Nasro. Labada qof ee filimka kala wado waa Bahjo iyo Nasro.
Bahjo, mashquul maata? Inaan kula hadlaa rabay.
Maama, mashquul miyo? Waa ila hadli kartaa, soo fadhiiso.
Saa hore kugu sheegay, hadallada qaar muudaa la gelin doonaa.
Bahjo, sidaa u jeedid, naagtan sheekada inay guriga dhaaftay Soomaali baad ka diyaarsanaysaa.
Anigaa la yaaban kommentidii loo qorayo TikToka.
Soomaali waa iska sidaas. 2 maalin haddaa u qiirad qalbiyadooda adaa iska leh. Horaa loo dhah waa indha ku garaadlayaal, waxa u muuqda wax ka shisheeya ma arki karaan.
Maxaan sameynaa hadda?
Naagtan anigu way iga feejigan tahay, weji furnaana kuma geli karo, laakiin waddadaas adiga kuu furan tahay.
Laakiin sidee?
Bakeelo gaadmaan lagu qabtaa, qooleyna baafaa loo dhigaa. Naagtaan qub moosaa u dhiganaa ku taraaraxdee.
Ka waran hadda saliid dhulka u shubno?
Alla, maxay filimada Hindiga ah basatay? Maxaa meesha filmaa la jiloyaa? Indhaha meelaha saliidda ma arkays miya? Naa waxaas filimada lagu sameeyaa, nolosha caadiga ah doorkuma lahan.
Maxaa ka yaqaanaa madaxa dhul bilada is dhahaye?
Tanoo kale sidaa lagu diraa kow dheh, madaxa iska daayay, jaagada inay ku socta anigaa ballankaaga qaaday, laakiin waa inaad samaysaa waxaan aniga kuu sheegaayo.
Ii sheeg, maxaa sameeyaa? Ana sidee tahay u fulinaaye.
Hadda hadallada marka hadalladii yacni ugu muhiimsanaa muudaa la geliyey. Labadooda sheekeysanooyo waxayna ku sheekeysanayaan qaab alaala qaabkii ay gabadhaas ku dili lahaayeen. Hadalkooda waxay kusoo gabagabeyn doontaa ama cunuga aan dilno mise Bahjo aan dilno mise labadoodaba aan ka takhalusno. Marka waxay u eg tahay in Sagal laga takhalusi doono, Sagal ama cunuga ama labadoodaba mid.
Sagal iyo cunuga waa inuu mid dhintaa, labadoo hadda israacana kaba sii fiican.
Maxay ku dhahday? Sagal ama cunuga midkood ha dhinta, hadday labadooda israacaanna waa kasii fiican tahay. Dabcan qaybta xigta waxaan sugaynaa inay tahay, waxaan filaynaa inay tahay qaybta filimkan yacni ugu macaanka badan ama ugu xamaasadda badan, waayo Sagal in cunug laga soo ridi doono ayay u eg tahay. Team Sagal iyo Sakariya, muuqaalka muuqaalkiinu waayo. Dhammaantiin waxaa soo qortiin Sagal iyo Sakariya FIFA.